Munaasabadan oo ahayd mid guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland uu shahaadooyin ku guddoonsiinayay urur siyaasadeeda buuxiyey shuruudihii ururnimo, kuwaas oo ahaa 10 urur siyaasadeed. Munaasabadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, madaxweynayaashii hore ee Puntland, madaxda ururada siyaasadda, maxkamadda sare ee Puntland, xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo martisharaf kala duwan. Madaxdii ururada la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa bogaadiyey shaqada uu hayo guddigu muddada yar ay jiraan.
Doorashada ku-meelgaarka waynu bogaadinayaa, waxaynu ku bogaadinayaa muddo kooban oo hal sana inaa intaa dhammaystirteen.
Runtii maanta waa maalin weyn oo runtii taariikhi ah oo reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba taariikh u ah, barnaamijkii laysku dooran jiray ee qabaliga ahaa.
Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa ka warbixiyey waxyaalihii uu qabsoomay guddiga. Madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa sheegay inay muhiim tahay inay shacabku wax doortaan, waxaana uu guddiga ku ammaanay shaqada adag ay hayaan.
Sidoo kale ururada waxay xaq u leeyihiin inay dhaliilaan dowladda, iyagu isdhaliilaan, ayagoo markaa ilaalinaya sidii tii horeba aan sheegay anshaxa, xasiloonida iyo amniga. Waxaa ka reeban ururadu inay warbixin khaldan iyo warbixin been ah guddiga usoo gudbiyaan. Waa waxyaalaha ka reeban. Laba, waxaa ka reeban in xeerarkooda ay intii hore waa ka jeegaraynay, wax cusub hadday samaysanayaan in wax lidi ku ah diinteena Islaamka ay soo gasho, ayadana waa waxyaalaha ka reeban ururada.
Yeeyo 10-ka xisbi ee guulaystay oo runtii dadaalka ay muujiyeen iyo juhdigoodii ku guulaysta maanta inay noqdaan 10-ka xisbi ee soo baxay ee maanta la siiyey shahaadooyinka. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hawsha aad qabateenna meesha ka sii wada, guul iyo khayr badanna insha Allah waa rajaynayna.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa sheegay inay dowladdu ku howlan tahay sida ugu dhaqsiyaha badanna ay soo saari doonaan sharci kala saari doona sohdimaha degmooyinka Puntland.
In xukuumadda oo si gaar ay ugu qaabilsan tahay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiintu inay inta badan degmooyinka iyo bulshada reer Puntland ka shaqaysiisay sidii lagu gaarsiin lahaa barnaamijkan, wacyigelintiisana looga dhaadhicin lahaa iyo faa'iidooyinkiisa. Waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo baahinta maamulka oo dadkii ayagoo aan lahayn maamul u shaqaynaya, ama heer degmo ha noqoto ama heer gobol ha noqoto.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna siihayaha madaxweynaha, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash.
Marka sidaa daraaddeed waxaanu annagu ka rabnaa cadaalad, sinaan, maxay ahayd wixii aynu samaynay oo midho dhala oo gaadha wixii loogu talagalay. Aad baan ugu hambalyaynayaa 10-ka soo gudbay, aad baan maxay ahayd aanu ugu faanaynaa ka dowlad ahaan. Waa loo siman yahay runtii, xusbiyadu waa u siman yihiin dowladda.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.